Ciidamo gadoodsan oo ka cabanaya mushaar la'aan ayaa la wareegay saldhigga dhexe ee magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Ciidamadan ka tirsan booliiska Puntland oo mushaar la'aan ka gadoodsan ayaa xirtay saldhiggaasi dhexe ee ku yaalla caasimadda Garowe. Ciidankan gadoodsan ayaa guud ahaanba joojiyey dhammaan shaqadii ka socotay saldhigga dhexe ee Garowe, waxaana la sheegay inay dalbanayaan mushaar ka maqan dhowr bilood oo isxigxigay. Saraakiil ka tirsan ciidanka gadoodsan ayaa sheegay inaysan wax mushaar ah qaadan in ka badan 9 bilood, islamarkaana aysan garanayn sababta loo siin waayey mushaarka iyo xaquuqdooda ka maqan. Gadoodka ciidamada ka cabanaya mushaar la'aanta ayaa muddooyinkii dambe kusoo badanayay deegaanada Puntland, iyadoo sidan oo kale ay shalay ka dhacday magaalada Boosaaso. Shalay toole ayay ahayd markii magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari Puntland ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen ciidamo xirtay garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Boosaaso, kuwaasi oo sheegay in niman ka tirsan dowladda Puntland oo u yimid una sheegeen inay helayaan xuquuqdooda maalinta Arbacada ah, dabadeetana Arbacadii aysan helin wax mushaar ah, sidaasina ay ku joojiyeen dhaqdhaqaaqii ka socday magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsi ee Puntland. Maantana sidan oo kale waxay arrintu kasoo cusboonaatay magaalada caasimadda ee Garowe, iyadoo ciidamadani ay yihiin kuwo mar kale dalbanaya mushaarkooda oo ka maqan. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, qaybta ay Puntland gacanta ku hayso, ayaa sidaasi oo kale waxaa iyadana ka socda dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan ciidamada ka amarqaata Puntland ama ciidamada ka tirsan Puntland, kuwaasi oo sidaas oo kale dalbanaya inaysan haysan wax mushaar ah. Dhanka kalena, iskoorimaad saakay dhex maray ciidamo ka tirsan booliiska gobolka Raas Caseer iyo maleeshiyaad beeleed ka soo jeeda deegaanka Hursale ayaa la sheegay inuu sababay iskoorimaadkaasi dhaawac khasaare leh uu soo kala gaaray labada dhinac. Wax dhimasho ah lama soo sheegin, sida ay noo xaqiijiyeen ilahan ka soo xiganay warkan. Goobjoogayaal ku sugan degmada Caluula ayaa laga soo xigtay in iskoorimaadkaasi uu ka dhashay muran la xiriira sidii loo qaybsan lahaa hub dhowaan booliiska deegaanku ay gacanta ku dhigeen. Waxay sheegeen in hubka laga soo dejiyey dooni si sharci dara ah kusoo gelinaysay xeebaha gobolka Raas Caseer, taasi oo ay gacanta ku dhigeen booliisku iyaga iyo raggii waday. Qaar ka mid a hubka la qabtay iyo doontii ay saarnaayeen ayaa dhowaan warbaahinta loo soo bandhigay, balse wararka ayaa tibaaxaya in muranku uu ka taagnaa sidii loo qaybsan lahaa hubka kale ee aan warbaahinta lala wadaagin.